War macallin, waan ku salaamay. Adiga khaarid kale meesha ku jirta niyo waxa waaye waxani waa xaqdarro. Habargidir hadda adu waxaa tiri macnaha ama Hawiye waxaa tiri degmaday ku leeyihiin Shabeellaha soo keenaan. Anigu waxaan leeyahay hoos baan uga degayaa, waxaan leeyahay tuulada ay Hawiye ku leeyihiin keena. Fariid, nimankan wacdaan la dhaho carbiskay deganaayeen, carbiskiina cayr baa ka qaaday. Murufsaduhu macnaha nimanka Ralaahawiye la yidhaahdaa waa degmada Dayniile, traditional degmada Dayniile, maaragtay boqortooyadii Jiidle iyo dhulkaas ka tirsanayd. Biyomaal baa niyo ugu xaqle. Haddaad cid madaxweyne ku-xigeen siinaysaan, Biyomaal siiya, waayo Biyomaalku xataa iyo nimankan maaragtay Jiidlaha la yidhahda degmada Afgooye dega Talyaaniga ayay kula dagaalameen duleedka Xamar, waa meesha la foola la yidhahdo, labadaa reer baa laga keenay. Soomaalidu taariikhda uma oga. Taas waa taas. Ta kale jirta, weligaa ma isweydiisay nimanka Habargii la yidhaahdo badankoodu dee Hawiyaha kale lama dhigi karo Abgaalo, waayo Itoobiyaanka iyagaa watay 2006dii. Maxay kula dagaalameen Etoobiya iyo dowladdii Cabdullahi Yuusuf Cali Geedi kala hogaaminayeen? Waxay kula dagaalameen dhulkii dowladday doonayeen inay nimankan maamulka soo celiyaan. Itoobiyana waxay dowladda Soomaalida ee markaa curdanka ahayd ka caawinaysa in dhulkii dowladda la soo celiyo oo ugu horreyso Villa Soomaaliya. Dagaalka dhawaka Etoobiya la dagaalanay, waxba labay dagaalameen Etoobiya niyow. Dhulkii dowladda ay biliqaysteen yaa la doonayay laga soo celiyo, iyagana waa diideen. Okay, haddana maxaa keenay dagaalkan kale ee ah Etoobiya la dagaalamaynaa? Waxaa keenay Shabeellaha Hoose beerihii ay dhaceen, aseendooyinkii Talyaanigu lahaa, Kuwait baa lahaa, xaqiiqayn Carabta ugu weyn ay maaragtay dadka Digil Mirifle ay dhaqaalo badan ka soo geli jiray dadka deegaanka, waa beertii reer Sheekh Sabaax lahaayeen. Horeyna maaragtay ninkii hore ee baarlamaanka Sheekh Mukhtaar oran jira beertaas ka lahaa. Anu beerta waan tegey, reer Sheekh Mukhtaar baa ka gatay Kuwait. Marka niyow dhulkaas dhan oo dadkaasi leeyahay oo beerihii iyo nimcadii meeshaa taalay ayay rabaan inay mar kale ku duulaan, xoog ku qaadaan. Waxay Etoobiya u diidan yihiin waxa weeye haddii maaragtay Koonfur Galbeed maamulkeedu ay Etoobiya keensadaan, dee xoog kuma qaadi karaan. Marka waa cajaladii 2006dii unbaa dib laynagu celiyay ahaa biliqada joojiya, xaaraanta joojiya, dhulkii dowladda ka baxa, waa tii uun. Haddana waa macnaha haddana dowladdu waaba ka tageen oo hadda dhulkii dowladda horeba u qaateen. Marka beerahan Abgaalkan kale iyaga la jiraana xaggan waxaa jira degmada Wanlaweyn iyo Shabeellaha Dhexe meesha iska galaan, waa degmada Balcadi halkaas, Afgooye saddexagalkaas, beero badan oo dowladdu lahayd baa ku yaalay, dhulkaasna badankiisa Abgaal baa haysta. Marka waxaan oo dhan waxay u dagaalamayaan waa hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ka dhexaysay, biliqay rabaan, boobka unbay doonayaan in Etoobiya kula dagaalamaan. Ee nimanku saad sheegtay way hadday Etoobiya rabaan, Etoobiya waa hatan Matamaan iyo maaragtay agteeda joogta, Feerfeer la joogta, Sumareeba joogta, maxaa niyow Buulo Barde agteeday deganaayeen. Marka waxaani waa inay xaaraantii qabsadaan, dadkana waa in saa looga dhacdhiciyo. 2006dii haddaan hal mar dul maro, waxay Etoobiya kula dagaalameen dhulkii dowladda Soomaaliyeed ka baxa oo madaxtooyadii ugu horreysay. Haddana waxay kula dagaalamayaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhulkii laga saaray aan qabsanno oo aan haysanno oo dhulkii maaragtay dadkan deegaanku lahaa. Dee dowladda Soomaaliyeed maadaama ay burburtay, dhul walba beeshii lahayd buu gacanta ugu noqday. Waa saas macnaha Puntland saas, Somaliland saas, meel walba saas, kulli warshada Kismaayo, kulli meel laas qoray. Marka iyagu dhulkooda warshado kuma oolin, nimca waxba kuma oolin. Marka waxaan bay u yimaadeen inay maaragtay ay boobaan. Haddana waxay Etoobiya ku nacayaan oo kula dagaalamayaan waxa weeye saaxiib, waa xaaraantii iyo boobkii aanu wadnay yaana laga joojin. Waan ku salaamay macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay academic aqoon-yahan muqarar. Hadalka oo dhan ma arkaysa si muqarar usoo koobay, muhiimaddii oo dhanna waa uu sheegay, welibana 4 daqiiquu kusoo koobay. Sidaasaa loo baahan yahay qofka markuu hadlaayo bointyadiisu inay u cabiran yihiin, sida aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo kale iyo dadka lamidka ah iyo Cabdisalaan waa ay mahadsan yihiin dhammaantood. Dhammaan dadka kalena way mahadsan yihiin. Waxaan sugi doonaa dhagaystayaasha iyo daawadayaasha kale ee idaacadda soo wacaya. Koolal fara badan baan arkaa, laakiin macnihi waxaan eegi doonaa dadka soo wactamaya insha Allahu tacaala. Dhagaystayaal, daawadayaal, Al-Shabaab wax la yidhahdaa ma jiraan iyo ma arkaysa la dagaalan Etoobiya intaba waxaa weeye waa Shabeellada Hoose. Soo dhow Saxnuun.
Halo, salaam.
Halo.
May maqlaysaa, guddoomiye?
Ha, waa lagu maqlay.
Aa, may maqlaysaa? Waa idin salaamaya. Hadalkayga waa wadan karaa, soo maaha?
Aad iyo aad, shantaada daqiiqo.
Sheekh Cabdiraxmaan baan horta ku raacsana, Allah xafide. Horta hawshuu biliqa isugu soo biyo shubatay, soo khulaasee, sii wado, soo wad. Waa biliqadii iyo intii anigu aan qaatay la iiga daba imaan. Horta Soomaaliya taasay ku biraysanta u rubad go'day, ma garan.
labaad, haddii ninkii shitil cawar u ekaa, muxuu ahaa midkii biyaha gadi jiray, magaciisa muxuu ahaa oo ooryaanka ahaa?
Indhacadde.
Ninkaas, ninkii biyaha ka gadahayay isagoo Matabaangaroore ka yimid dadkii Digil iyo Mirif oo webigii Ilaahay keenay oo durdurka ah ka gaday biyihiisa, hadduu xaq ku yeeshay South West oo madaxweyne ku-xigeen uu maanta ka raadinayo, hadda waa dhurwaakii, waa dhurwaaga xaakinka ah, ma garan oo iyo cadkaan uu igu fiican yahay. Waxaana leeyahaa reer South West, waxaa Soomaalidu ku maamada niyo haddii lagu dili jirayna ku dili maayo, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay. South West war loo sheeg, indhahooduna wax waa arkeen, dhagahooduna wax waa maqleen. Mooryaankii biyaha gadi jirayna Matabaan buu aadahayaa, dhul halkaasu ku leeyahay. Hadduu magaalo madaxda ummadda ka dhaxaysa edab u joogi karana waa u joogi karaa. Mana dhacayso, mana ku riyoonayaan, waa riyo beena. Hadda iyagoo soo jeeday riyoodeen reerku, ma fahmaysaa? Oday mooryaan oo wiilkiisii soo dirsaday oo wiilkiisii yidhi isbaare ii dhigna, annaga warkiisa ma qorin haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaan leeyahay ummadda South West, ummadda Soomaaliyeed baa garab taagane, dhulkooda ha difaacdeen. Diinta Islaamku waxay qabtaa, diinta Islaamku waxay qabtaa dhulkaaga inaad ku dhimatid, ehlu naarna ma tihi haddaad dhulkaaga ku dhimatid oo aad carruurtaada iyo naagahaaga cadowga ka waardiyeysid, ma fahmaysaa? Marka wax hadda naga jooga iyo ha nagu soo duulinaya ma shaqaynayso. Waa caddaysta, waa dhurwaaga xaakinka ahaa, mana kaa dambanaya inaad rubadda ku dhufatid maahane. Marka anigu saasaan anigu kusoo khulaasaynayaa. Ta labaad waxaan idiin sheegahayaa, waa dhurwaaga xaakinka noqdae, magaalada Galmudug waxaa maanta madax ka ah Habargidir. South West waxa magaalo madaxweyne ku-xigeen ka rabtaana waa Habargidir. Xamar waxay ka degila'day waa Habargidir. Afgaashaan oo dhan waa iska raaciye, ma garat? Odagaas munaafiq oo hadda madaxweynaha isku sheegayo, Xasan Dhiiqa moogiye, abgaasha kale oo dhan allahood alle, ma fahanta? Waa dad masaakiina oo degan oo qabow oo lagu nacamti lagu awrkacsanayo waaye. Yaa hiraaba, yaa hiraaba, gabgabtii 91-kii baa socota, bililiqayna ku bilaabatay, bililiqadii baana maanta haddana gun iyo caar bixisay. 3 maalmood oo isku xigta dagaal, weliba reerkii madaxtooyada fadhiyey Galmudug baa laga fadhiisan waayey. Kolley igama dhega yiridin, waad maqlay, saddex jeeray soo duuleen, saddexdiiba waa la laayay. Hadda maantadaana ugu dambaysay mariyo dhiigle iyo futo gaduudan iyo mayd baabuurta ku rartay. Mana xishoodaan reerkaanu, mana il cabsatana male, il habad gashay leedahay moog, il cabsata male. Waayo qofku hadduu xaaraan cuno qalbigaa madoobaada. Marka waxaan leeyahay, waxaad ku ogaanaysaa dadku markay saldana haystaan, dadka kale oo xukunka laleh oo laakiin markaas aan kursiga ku fadhin, respect baa la siiyaayo, waa laga xishoodaa. Ayagii oo dawlad isku sheegahaya oo le waxaan xukunaa Galmudug, oo weliba jifaha Qoorqoor ka dhashaya, yaa saddex jeer Cawdaaq iyo agaarkeeda shalay ku soo duulay. Reerku waa reerka noocaasa, waa inay dhiig cabahayaan iyo inay billiqa cunahayaan, labadaas unbaa hadda iyaga South Western arrintaa u sheegaya. Waayo dadkii waqooyiga Galgaduud la deganaa nacamti waa la harsan laaya, waa la hoyan laaya. Waagu markuu beri qof dhiig raadinhaya weligayba noloshaan oo kale ma arag, ma garanaysaa? Iska celiya sida Mareexaan isaga celiya, isaga celiya saas 90 isaga celiseen, 91-kii wixii ka dambeeya isaga celiya. Ha ka cabsanina, hana u waaya waayaysanine, qoryihiinna hadda la istaaga, dhulkiinna iyo xuduudkiinnana soo xirta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay South West la garab istaago. Wallaahi Soomaalidu waa dhurwaa, waa sicii caddaa iyo kii gaduudnaa iyo kii madoobaa. Waayo qof aan xishoonayn, noo astaxiya, aan xishoonayn oo aaminsan balaad Hangariya dhiig in la cabo, oo aaminsan naagtiisa lacagtu ku aroosaya inuu qof ka soo dafo, oo aaminsan guri bililiqa inuu 10 carruura inta ku dhalo xabkii aado.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada. Shanteeda daqiiqo way qaadatay. Ma arkayse macnihii 5 daqiiqan qaybinayna maanta, qofka macnihii soo wactamaa xaqana waa sidaasi.